Ciidanka fiil xorriye wax lama taagi karo, waa la
Sacab baa loogu dhufanayaa.
Sacab baa loogu dhufanaya, wax kale ma jiraan.
Waxaan diyaar u nahay oo ciidankan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsano, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyo. Aad baan ugu
Waa xogta ciidamadii Kudhaa ku sugnaa iyo taliyahoodii oo xilligan gaaray Raaskaamboni, iskuna dhiibay maleeshiyaadkii maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uu kusoo gurayay Xasan Garguurte. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa waxa sababay arrintan, magacyada saraakiishan iyo qabiiladooda, iyo xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadyo aad uga baahan tahay ciidankan, tiradooda iyo sidoo kale markaasi xogaha dheeriga ah ee laga helayo. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Jubbaland oo weli ku go'doonsan oo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Jubbaland oo gaaray Kudhaa, xilliganna gacanta ku dhigay, iyadana barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Axmed Madoobe laftigiisa ayaa gaaray jasiiradda Kudhaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii fogaya dhammaantiina, like gareeya, share gareeya, YouTube kalena kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Intaan u gudbin, waxaad hal mar ila daawataan muuqaalka xilligan laga soo duubay ciidamadii Kudhaa ku sugnaa qaybo ka mida oo u goostay dhankaas iyo federaalka iyo maleeshiyaadkii Xasan Xoolo uu kusoo daabulayay Raaskaamboni. Ila arka.
Ciidanka waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, kuna soo biiri ciidankii federaalka, wuxuuna diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabto. Wuxuu diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabta, shaqadiisa dhinac ka gala. Ciidan haddii la yidhaha siyaasad shaqo kuma leh, dhaqan shaqo kuma leh, amnigaan shaqo ku leenahay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankiina waa kana, waa diyaarsan yahay. In badanoo ka mid ahna way imaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Sababta hadda keentay ciidankaan iyo aniga xukuumada ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay ma garanaysaa ninka odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsanna ma haynin. Haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegin, in badan oo ka mid ah cid micnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay. Ciidankan waxaa waaye waxaa sameeyey ninka guddoomiyaha degmada Badhaadhe, isagaana xukumo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan diyaar u nahay. Muhiimaddeenna ma aha lambar, muhiimaddeenna ma aha ma garanaysaa lacag, muhiimaddeenna ma aha jaanis. Muhiimadda aan u soconno waxaa waaye hadda meesheenaan ku samarsaneen ninka inta joogo iyo ninka Kulbiyow joogo iyo ninka Hoosingoo joogo iyo ninka Buurgaabo joogo iyo ninka Kudhaa iyo Madhawo joogo, waa Badhaadhe intaba. Intaba nin walba meeshiisu ku dhibinaa. Subax kasta akhbaartii waa iska warhayni. Xagga maamul goboleedka caawo fiican oo amni kama helayni. Dowlad Soomaaliya weligayba indhama saarin oo dalkan ka shaqaynaysa aniga.
Aad iyo aad. Raggan tiradooda 35 nin ayay ahaayeen, ilaa saddex doonyood ayay wateen. Axmed Madoobe waa uu ka shakiyey raggan, weliba maalmo ka hor ayuu ka shakiyey, waxaana socotay xilka qaadistooda ayaa socotay, maadaama ay xiriir dhowla lahaayeen taliyaha guutada 118aad ee ciidamadii Raaskamboni la keenay, oo nin isaguna beesha Ogaadeena oo makaahiil ah oo lagu magacaabo Xasan Ciraaqi ayay xiriir la lahaayeen. Axmed Madoobe ayaana saraakiil kale ku bedelayay. Saraakiishaas oo maanta gaartay wejino uma oolin. Sababahaas darteed waxay keeneen in ay mataqaanayay markii ay ogaadeen in la og yahay xogtooda ay isdhibaan. Ciidankan waxaa watay sargaal lagu magacaabo Wardi Cabdille oo ka soo jeeda beesha Majeerteen Cismaan Maxamuud Bahgareen, wuxuuna ahaa taliyihii aagagaasi ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, wuxuuna raggii halkaasi kula dagaalamayay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wardi ayaa la sheegay in dhaqaalo fara badan loo ballan qaaday, taasina ay sababtay in uu u goosto dhanka federaalka iyo mooryaantii Xasan uu kasoo daabulayay Xamar ee uu Raaskamboni uu keenayay. Ninka halbowlaha u ah furfurista saraakiisha in la dallacsiinayo, darajooyin la siinayo, dhaqaale la siinayo, waa ninkan Ogaadeen ee Xasan Ciraaqi la yidhaahdo iyo taliyaha ciidanka lugta oo loo yaqaano Qaalib. Raggaas lacag bay la ordayaan. Qofkii ka yeelo, ama cawramala ahaw ama Harti ahaw ama Gaal Jecel ahawba, ciidamada Jubbaland qabiilo badan ay ka koobayn, Ogaadeen bas meesha ma joogo.
Way isdhiibayaan, waana sababta keentay inaan aragno ciidamo isdhiibay. Ma ahan markii ugu horreysay ciidamo Jubbaland ka amar qaata ama ka tirsan ay isdhiibaan. 2013-kii ayay dhacday, weliba Kismaayo ayaa la isla soo galay. Waadna ogeyd meesha ay ku dhammaatay ciyaartii Kismaayo ay ku dhammaatay. Aad iyo aad maxay ka dhigan tahay arrintan marka? Dee nin laga shakisanaa awal oo la ogaa waxa uu yahay oo saaxiibadiis iyo ragga mataqaanaa backgroundka u ah la arkayay, Axmed Madoobena uu isbeddel ku sameeyey. 2 beri ka hor ayaa Wardi la bedelay, wuu ogaaday. Dee waxaa la yidhi naag la furay fadhi uma yaal, kii furayna qalalow. Ma fadhi baa u yaal ninkaas? Waa in uu mataqaanaa intii la qaban lahaa oo xabsi la dhigi lahaa uu goosto. Waxaan leeyahay raggaas, adeerayaal, Xasan waa tegayaa, Xamsana waa tegayaa, laakiinse deegaanka Jubbaland wuu harayaa. Ragga aada u goosateen ee aada moodeysaan qaranka, ee aada moodeysaan mataqaanaa wadani, wadan caadi oo qaran oo ciidamo qaran aad moodeysaan, waa ragga warqadahooda sirta ah meel walba hadda lagu soo qarxiyey ee uu leeyahay Xasan Jubbaland waa in madaxweynaheedu, waa in madaxweyne ku-xigeenkeedu ay qaadato beesha Abgaal. Beesha Abgaal waa in madaxweyne ku-xigeenkeeda ay qaadato, waa inaan isbeddel ku samayno ayuu leeyahay. Warqadda sirta waan idinla wadaagi doonaa. Waxa uu leeyahay Jubbaland haddii ay ku fashilantay adeeradeen USC, oo Xasan isagu ka mid ahaa raggii USC da ee dhalinyarada USC, garabkii dhalinyarada uu ka mid ahaa, annagoo maanta qalin wadana ayaa rabnay inaan qabsano. Wuxuu leeyahay deegaankan lagama maarmi karo ayuu leeyahay, khayraadka ugu badan Soomaaliya ku jira ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay deegaankan waxaa isa saaran baddii, webigii, beerihii, xoola daaqeenna wey. Markay waa inaan halkaas qabsanno oo degno ayuu leeyahay. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, horta deegaanka xaq bay u leeyihiin inay degaan, waa deegaankoodii. Laakiinse ninka kaarka qabiil inta xoqonayana reerkaygaa degayo, adeer haddaba reeraad joogo intaasa hortaalla. Reerkaagaad rabtaa inaad usoo rartid, soo maaha? Reerkaagu haddaysan Soomaalinimo iyo islaamnimo ku imaanayn, reerkaaga reer la soo rarayo, reer ka horreeya baa degan meesha oo fariisimo ku leh oo ilaashanaya. Waxaan ku leenahay Xasanow, damacaaga guracan liq walaalow liq. Ha wiilashan dhalinyarada ah ee sodomeeyada ah ee goostayna, dee waa nin soori qaaday baa nin seefi kaa qaaday. Ha nin soori qaaday waa nin seefi kaa qaaday baa. Wax weyn ma ahan, wax weyn ma ahan. Shacabka Jubbalandna waxaan leeyahay adeer, haddii meesha khilaaf yimaado, uu dagaal yimaado, nin xunka iyo kan aragtidooda gaaban iyo kan dhuuni raaca ah kulli waxa ay samaynayaan inay dhanka kale ka soo jeestaan. Yaan loo cararin baan leeyahay, yaan loo cararin. Waxaan idin tusayaa Axmed Madoobe oo guusha helo, ciidamada Jubbaland oo adkaado baan idin tusi doona, waadna ogaan doontaan. Aad iyo aad deegaanka qabaa'il badanaa degan, beesha Harti haddii loo baahdo ciidamadeedana waa diyaar. Axmed Madoobena waxaan leeyahay sheekadan Jubbaland iyo waxaan faraha ka qaadniyo, ciidamada qabaa'il ka dhig, reer walba oo Jubbaland degan waa inuu ciidankiisa keensado. Kismaayo waxaa loo difaacayaa sidii 91-dii, sidii beesha Daarood ay qabaa'iladooda ciidamo u keeneen, sidii looga difaacay isbahaysigii dooxada Jubbaland nimankii Habargidir iyo Barre Hiiraale ayaa Kismaayo loo difaacayaa. Warka lama yaallo. Reer walba oo meeshaasi degan, gaar ahaan reeraha Daaroodka ee Hartiga iyo mataqaanaa Ogaadeenka iyo Hartiga iyo Kumaduhu, waa inay nin walba ciidankiisa la timaado. Furimaha horena la iska xadiriyo. Warkuba intaasu ku dhan yahay. Deegaanka waa la difaacaya dabacyada guracan ee Xasan baan ognahay. Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano meesha joogay, wax dhibaatana kuma hayn, wax dhiba kuma hayn. Meeshii saasuu joogay, meel looma dhaqaaqeen, Kismaayadii saasuu seef ka dhigay, ammaan ka dhigay. Xasan laakiinse dal iyo dad midna ma harayo. Yaa noo dhib badan marka? Yaa noo dhib badan Xasan iyo Axmed Madoobe? Marka waxaa noo dhib badan Xasan. Xasan wax walba uu xaabsaday, wax uu cafinaya ma lahan, gaajo minallaahi yaa ku dhegan. Marka dhulka dabiiciga ah ee aanu inta ilaashanay oo wiilashayda lafahoodii ku maqan yihiin, dhiigoodii meel walba yaallo, adeer ma ogolaanayna Xasan oo luga qalloocan ha oo qabuurihii ka baxsan waayeen inuu imaado. Xaniya hadduu leeyahay ha soo rida xabadda. Wiilashanna waxaan leeyahay waa la yaal, halgan kasta waa leeyahay dhuuni raac. Dhulbahantaba intee hadda dagaalka Laascanood intee rag goosatay, intee soo goosatay, waxaas u joojin mayno. Deegaankan xaniyo rag ayaa dul saaran, qooro rag buu dul saaran. Axmed Madoobena guul iyo gobonimaan leenahay. Ciidamada Jubbalandna deegaankii iyagaa haysto. Ha Raaskaamboonidaas bal ka soo bax, idinku waad aadeene, bal ka soo bax.
Raggaas go'doon bay ku jiraan, warkaas loo noqon mayo, go'doon bay ku jiraan, meel ay u baxsadaanna maanta male. Ciidamada Jubbaland iyo kooxda argagixisada meel walba ka baadigoobayso. Gadaalna waa looga imaanaya Kulbiyow, Kulbiyowna waa looga imaanaya ciidamo Kenyaana joogo oo taageersan Axmed Madoobe. Marka waxaan leenahay Xasan oo iskansi iskansi, aadaan idin salaamaya.